Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo agaasimaha guud ee dugsiyada sare Maxamed Saalax Dalmar, ayaa si wadajira uga hadlay xaaladda dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, oo ay tilmaameen mas-uuliyiintani in dugsigu wakhtigan xaadirkaa si habsamiyo u shaqeynayo, islamarkaasina ay socoto diiwaangelinta ardaydii ka baxday dugsiyada hoose dhexe ee dalka guud ahaanba, islamarkaasina hablo iyo wiilalba uu si rasmi u soo dhoweynayay dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Wasiirka ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay fursad weyn oo qaranka u soo kordhay oo muddo 24 sannadood aanu dugsigani hore u shaqeynin, islamarkaasina maanta ay ka faa'iidaystaan waalidiinta, ardayda iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.
Muddo 24 sannadooda dugsigaasi wuu xidhnaa, waxaana shaqaynayay keliya farsamooyinka yaryar ee gaagaaban ee 6da bilooda iyo 8da bilooda. Waxa weye bulshada reer Somaliland ama dhallinyaradu waxay u haraadnaayeen inay helaan farsamadii gacanta ee secondariga ahayd. Iyadoo aan la kaashanayno maamulka dugsiga farsamada gacanta, waxaanu isla go'aaminay, inagoo muddaba hawshaa soo wadnay, in dugsigii sidiisii lagu celiyo oo dugsigii 4 sano ahaayee bal hortaanu ku bilowno 3 sano. Hadduuna waddanku farsamo gacaneed lahayn, horumar ma samayn karo, ama horumarka uu sameeyaay wuu mid gaabiyuu noqonayaa.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan fursadda ay soo kordhisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Iskuullada farsamadu waxaa geli jiray, haddaad taariikhda dib u milicsatid, Somaliland ardayda ugu sarreysa top studentka fasalada sideedaad markay ka soo baxaan ayaa waxaa loo kala qaymin jiray. Qaarna waxay geli jireen dugsiga farsamada ee Burco, qaar kale waxay geli jireen dugsiyadii Sheekh, dugsigii Sheekh. Wixii baa la rabaa in dib loo soo nooleeyo tacliintii Somaliland. Marka waxa weeye waxaan keliya oo ahaa ujeedadeedu tahay meel fog baa laga dooni doonaa maantuu kuu dhow yaho lagula barya dugsiga farsamada. Waa bilowgii jaaniskaa laga faa'iidaysto. Waxa weeye waxaad baranaysaa wax alle wixii lagu baran jiray dugsiga farsamada Hargeysa markuu furnaan jiray trade schoolkii ama kii Sheekhee Burco. Macallimiintu waa macallimiintii iskuul, arrintii baa la noolaynayaa.
Agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Saalax Dalmar ayaa isna tilmaamay isla markaana ka waramay fursadaha dugsiga farsamada gacanta, isagoo tilmaamay in ardayda ka baxda ay si toosa u geli doonaan jaamacadaha dalka.
Waxaanu doonaynaa in ay ardaygu uu ka bilaabo dugsiga sare fasalkiisa koowaad ilaa fasalka saddexaad, kadibna aqoontaasu ay geyeysiiso ama gaadhsiiso inuu galo polytechnical oo uu jaamacadda toos uu geli karo. Dabadeedna uu ardaygii oo waxbartay oo waxbaranaya oo ardaya oo dugsigiisii ku jira uu xataa la soo bixi karo quuta daruurigiisa ama noloshiisa uu daberi karo.